Haweenaydan maaha keliya baniaadam ee waa hub la adeegsado. Sidee ayay ku dhici kartaa? Soo dhowaada. Marka hore aad ayaan uga xumahay. Waxaan maqnaa muddo bil iyo bar ah, ka raali noqda. Kadib ciid mubaarak. Ma xasuustaa taxanaheena One Piece? Haye, intee ayuu ku dambeeye? Waxaan dhihi karnaa idinka ayaa ka mas-uul ah wixii dhacay. One Piece in aan soo dhigo layma ogola. Dhacdadaani waxay dhacday hal bil ka hor markii aan isku dayay in aan soo dhigo seasonka labaad oo buuxa. Waxaa la qariye. Warqadan ayaa la socotay oo ah: "Daawadayaashu way daawadaan, ma bixiyaan faalo." Laak mar kale aan soo dhigay. Isla sidee mar kale ayaa laga saaray oo la raaciyey asbuuc xanibaad ah. One Piece waan joojiye ammaan dartiisa, laakiin haddii aan midkaan dhammeeyo waan bilaabayaa. Haddaba muuqaalkan sii taageero wanaagsan si aan mar kale noola xirin. Haddii aad ka xumaatay, raalli ahaaw. Wixii faalo iyo fikira xagga hoose waad dhigi kartaa. Haddaba waa maxay qorshaheena cusub? Qorshaheenu waa Sirta Qarsoon. Waa animation American ah. Wuxuu ku salaysan yahay laba magaalo ayaa isku dhacaya. Laba walaalo ayaa kala taga dagaal awgiis. Mid waxay noqotaa halyey nidaam leh, midna waxay noqotaa qof fowdo iyo burbur ah. Tiknolojiyad cusub ayaa sii huurisa colaadda. Ugu dambayn walaaltinimadii waxay isu beddeshaa cadownimo. Soo qaado koobkaada shaaha ah, aan bilowno shaqade. Xalqada ugu horreysa waxaa la yidhaahdaa "Ku soo dhowow goobta ciyaarta." Filimku wuxuu si murugo leh ugu bilaabanayaa buundo xiriirisa magaalada hodanka ah ee Piltover iyo magaalada hoose ee Seen. Waxaa ka dhacay dagaal, halkaasna waxaa daadsan meydad badan oo reer Seen ah oo ay laayeen booliiska Piltover. Gabar yar oo timo casaan leh ayaa si cabsi leh u haysa gacanta walaasheed ka yar oo timo buluuga ah. Waxay dhex marayaan qiic iyo dhiig. Waxay si kedis ah u arkeen meydadka laba qof, waana waalidkooda. Nin weyn oo gacan adag, kaas oo la yidhaahdo Vander, ayaa dagaalamayay, balse markuu arkay gabdhahan agoonka noqday ee ooyaya, wuxuu qaadanayaa go'aan adag. Wuxuu hoos u tuurayaa gacmo gashiyadiisii birta ahaa, taas oo astaan u ah inuu isdhiibay si uu gabdhahan u badbaadiyo, wuxuuna xambaarsaday labada hablood oo la yidhaahdo Fi iyo Boder. Sanooyin ayaa ka soo wareegay. Fi iyo Bowder hadda waa dhalinyaro, waxayna la socdaan laba wiil oo asxaabtooda ah, Maylo, wiil caato ah oo tuugtinimada furayaasha ku roon, iyo Goolor, wiil weyn oo xiran okiyaale cagaaran. Kooxdu waxay u soo baxeen in ay xadaan qasri ku yaala magaalada Piltover. Waxay dusha sare ee guryaha kaga tilaabayaan. Fi ayaa hogaaminaysa. Maylo ayee ku adkaaday furida albaabka. Wakhti yar kadib Fi ayaa laad ku jebiso. Markay gudaha galaan, waxay urursanayaan alaabo qaali ah. Bowder oo mar walba loo arko inay daciif tahay, waxay isku dayaysaa inay wax qiimo leh hesho. Marka hore waxay ka heshaa miiska rooti weyn, si degdeg ah ayay u cuntaa. Kadib waxay furaysaa sanduuq yar ee saarnaa miiska, waxayna ka helaysaa dhagxaan buluug ah oo dhalaalaya. Milkiilaha guriga ayaa albaabka soo garaacaya isagoo soo laabtay. Fi ayaa dareenta. Maylo ayaa ku adkeeya loox. Carruurta oo naxsan ayaa cararaya, balse Bowder waxay aruursataa dhammaan dhagxaanta ilaa uu si qalada jeebkeeda dhagax uga soo dhacay. Iyadoo walo uu socdo isceersiga, waxaa qarxo dhagaxii Bowder ka dhacay. Wuxuu dhaliyey qarax aad u weyn oo burburiyey dhinac dhan oo ka mid ah dhismaha dabaqa sare. Booliiska ayaa soo kaaray. Kooxda waxaa lagu ceersadaa waddooyinka waaweyn ee Piltover. Fi iyo kooxda waxaa ku adgaaday in ay lugo uga baxsadaan ciidan hubeysan. Waxay markaas ku dhuuntaan dubooyin qashinka qaado, kuwaas oo toos u tago magaaladooda Seyn. Markay hoos yimaadeen, waxaa wado cidhiidhi ah ka hor istaagay koox dhalinyaro derbi jiif ah oo uu hogaaminayo wiil la yidhaahdo Deeka. Waxay doonayaan inay ka dhacaan boorsada alaabta qaaliga ah ee ay soo xadeen. Fi ayaa u soo dhowaada iyadoo iska dhigaysa in ay siinayso, laakiin waa ay dharbaaxdaa, taas oo dhalisaya dagaal gacan ka hadal labada koox. Fi markaas ayee Bowder u dhiibtaa boorsada. Bowder ayaa ka naxsan dagaalkan. Fiina waxay muujisay awood dhaafsan dadeeda, iyadoo si xun u garaacday Deeka. Maylo iyo Goolar iyana dadaal ayay muujiyeen. Deeka ayaa mid ka mid ah wiilashiisa ku amray inuu qabto Bowder oo haysay boorsada. Bowder ayaa lugaha ku baxsada. Sida ay u orodaysa ayaa tagtay meel webiga qarkiisa ah oo ay buuxaan biyo wasakh ah. Si aysan asxaabteeda u garaacin tuugada, waxay boorsadii ku tuurtay biyaha si ay cadowga u mashquuliso, iyana ay dhuumato. Alaabtii qaaliga ahayd dhammaan way luntay, balse Bowder waxay jeebkeeda ku reebatay dhagxaantii buluuga ahaa ee awoodda lahaa. Fi iyo kooxdayda waa ay guulaysteen. Deeka ayaa soo istaaga iskoo mindi haysta. Fi ayaa u soo dhowaada. Wuxuu dareemaa in ay ka badan yihiin, waxa uuna cararaa. Kooxda mar kale ayay ishelaan iyagoo ka xun wixii ay Bowder samaysay. Maylo ayaa aad u dhaleecaynaya. Kooxdu waxay markaas soo kalaan magaalada hoose ee Seen, halkaas oo ay joogaan dad aad u xun. Waxay yimaadaan baar, waxaana leh ninkii badbaadiye yaraantoodii. Markaas waxaa soo kala Fi iyo kooxdeeda. Fander ayaa argo, wuxuu weydiiyaa waxa ay qabteen. Fander wuxuu weydiiyey meeshii ay ku maqnaayeen. Kooxdu way aamustay ilaa ay Bowder wax walba caddaysay. Fander wuxuu amray in qof walba uu qolka ka baxo marka laga reebo Fi, wuxuuna ku yidhi: "Khalad weyn ayaad samayseen markii aad tagteen Piltover. Ficiladiinu waxay horseedi karaan in magaalada hoose lagu soo qaado olole aargoosi ah." Fi way diiday eedaynta, balse Fander wuxuu ogaaday inay soo dagaalameen markii uu arkay dhaawacyada wejiga Fi.
Fander wuxuu weydiiyey wixii ay soo dhaceen, iyaduna waxay u sheegtay in boorsadii ay luntay. Fander wuu ku farxay warkaas. Kadib wuxuu soo ururiyey alaabihii ay kooxdu soo heshay ee badbaaday, wuxuuna wiilkii Galokar ku amray inuu soo qaado. Wuxuu geeyey dukaan uu leeyahay saaxiibkiis oo la yidhaahdo Benso. Fander iyo Benso hore ayay isku yaqiineen. Goobta waxaa joogay Eeko oo ahaa wiil yar, waxaana lagu amray inuu bannaanka u baxo. Wuxuuna la kulmay Galokar oo ay wada hadleen. Waxyar kadib, taliyaha booliiska Biltofer iyo askari hunguri weyn ayaa soo muuqday. Eeko wuxuu Galogar ku amray inuu dhuunto. Taliyaha oo la yidhaahdo Garayson iyo askariga oo magaciisu yahay Marcus ayaa dukaanka galay. Garayson waxay garatay in arrintu khatar tahay. Wadahadalkooda waxaa ka caddaaday in Garayson iyo Fander ay sannado badan lahaayeen heshiis hoose. Fander wuxuu xakameeyaa tuugada magaalada Seen, Garaysonna waxay ka ilaalisaa booliiska Biltofer inay si arxan darro ah u weeraraan magaalada hoose. Garayson waxay u sheegtay Fander in markan dhib ku weyn yahay oo dhismo dhan la qarxiyey, ayna tahay inuu soo wareejiyo carruurtii falkaas samaysay. Fander wuu diiday, isagoo doorbiday inuu isagu wajaho culayska. Dhanka kale, Bowder iyo Fi ayaa isku soo raacay bannaanka, iyagoo kor ka eegaya magaalada. Bowder ayaa soo bixisay dhagxaantii ay qarsatay. Fi ayaa weydiisay waxa ay qabtaan, balse Bowder xitaa ma aysan ogeyn. Halka Deeka, wiilkii ay Fi garaacday, ayaa biyaha hoostooda lagu hayaa isagoo argagaxsan. Waxaa halkaas fadhiya nin daahsoon oo ishiisa midig ay maqan tahay, kaas oo la yidhaahdo Silko. Waxaa sidoo kale jooga saynisyahan la yidhaahdo Sinji. Silko ayaa amray in tusaale la sameeyo. Jiir yar ayaa lagu xiray goob, waxaana loo soo daayey bisad. Jiirku malaha doorasho aan ka ahayn inuu cabo dareeraha ku jira sanduuqa. Natiijadii, markii uu cabbay wuxuu dilay bisadii. Silko iyo Sinjid ayaa eegaya jiirka oo isku beddelay bahal murqo waaweyn, iyadoo wejiga Silko ay ka soo muuqatay dhoolacadayn wuxuushnimo ah. Halkaas ayay inagu soo gebagabowday qaybteenna maanta. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen sheekada, waxaana dib isugu soo laaban doonaa xalqadda xigta. Ugaadiya codeeti aan sameeye muddo 24 saaca waxaa ka jawaabay wax ka badan 452% waxay u ocdeeyeen taxanaha Arsan ee Sirta Qarsoon. Waxaan u malaynayaa in aad hore u taqaaneen.